Kulanti wanaagsan, khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay. Weerarka laga sheegayo Badda Cas waxaa soo hadli doona Yaxya Sariic, isaga ayaa faahfaahin doona sida horey looga bartay. Haddaba hadda maxaa soo hadlay? Isagiyaa soo hadlay.
الشعب الفلسطيني، وردا على مجزرة مخيم النصيرات في قطاع غزة يوم أمس، نفذت القوة الصاروخية عملية عسكرية استهدفت المدمرة الحربية البريطانية دايموند في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية، وكانت
Waa tahay, waa Yaxya Sariic oo sheegay in ay la dhaceen gantaalo oo ay la heleen oo ay ku dhufteen laba markab oo halkaa marayay iyo markab dagaal oo ka mid a maraakiibta Ingiriiska uu ku dhaarto ee la yidhaahdo Diamond. Haddaba sidee wuxu jiraan? Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa iyaduna warka soo saartay cajiiba ku saabsan weerarka lagu qaaday markabkooda halista badan ee la yidhaahdo Diamond oo ay Xuutigu sheegeen inay nagta ka geliyeen. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kale oo aada u xiiso badan oo ku saabsan kooxaha muqaawamada ayaa waxay sheegeen in maalinkii weerarku dhacayay Nusayraad ee lala baxayay maxaabiista afarta ah in ay dhinteen saddex kale oo midu Maraykan dhalashadiisa u watay. Haddaba tafaasiil ku saabsan video ay soo saareen Alqasaam ayaynu arrintaa idinkugu faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaan idinku ku bilaabaynaa qodobka ku saabsan Xuutiyiinta. Haddaba waxaa barnaamijkankii ku horreeyey aanu ku sheegnay hay-adda dhinaca badaha, ganacsiga iyo amniga u qaabilsan Britain inay soo heshay laba markab oo kuwa dagaalka, kuwa maaragtay ganacsiga ah, in Xuutigu ay weerareen, midkoodna uu dab ka kacay. Markaas barnaamijkaasaan idinkugu sheegay, waxaan idinku eri, haddaa xusuusataan, nimankii Xuutigaa dhiman hadalkoodii. Hadalkan waa kii soo hormara idinku eri. Xuutiga waa marka ninka la yidhaha Yaxya Sariic ayaa soo hadla. Waxaa sidoo kale aan idin raaciyey, haddaa xusuusataan, waxaan idinku eri goorba waxbaa ka kala dhiman inuu israaciyo rabaa, macnaha labadan la weeraray maahane kuwo kalaa qabyo u ah. Markuu hawshaa soo wada dhammeeyo ayuu noo soo fadhiisan doonaa Yaxya Sariic. Waxaad moodaa sidii inay wax u dhaceen. Moogtahay waxyaabaha qaar marka aad muddo ka shaqaynaysid oo aad maaragtay taxliilinaysid, ka hadlaysid, siday u socdaan aad qiimeyn kartid. Waxaa la rabaa dee marka dambe inaad muxallil adigu ka noqoto waxa kanse meeshay sii aadayaan inaad sii og tahay. Marka waxaa keentay marka baashu maadaama muddo aan ku jirnay, marka baashu meesha usii socoto waa fahmaysaa. Hadda tabtiya u dhacday, ninkii Yaxyaa Sariic wuu soo hadlay. Kow, wixii Ingiriisku ay sheegayeen maraakiibta la weeraray wuu ka hadlay, dabkii kacay iyo wixii ay ku dhuftay uu ka hadlay. Midii kale aan sheegayey ayuu soo hadal qaaday oo ah waxbaa ka dhinaadeen eri. Wuxuu yidhi markabka Ingiriiska ee la yidhaahdo Diamond wuxuu ka mid yahay maraakiibta Ingiriiska uu ku dhaarto, kaasna wuxuu yidhi weeraraan ku qaadnay, nagtaan ka gelinay oo dhagahaan ka garaacnay. Haddaba aan idin maqashiiyo Yaxyaa Sariic oo shir jaraa'id qabtay, intaana aada uga hadlaya.
الحربية البريطانية دايموند في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية، وكانت الإصابة دقيقة بفضل الله. ونفذت القوات البحرية والقوة الصاروخية وسلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية عمليتين عسكريتين مشتركتين ضد سفينتين تابعات لشركات انتهكت قرار حظر الوصول إلى موانئ فلسطين المحتلة، وهما سفينة نور درني وقد أصيبت إصابة مباشرة بفضل الله ما أدى إلى نشوب الحريق فيها، وسفينة MSC تافيشي وذلك في البحر العربي وقد أصيبت إصابة مباشرة. وقد نفذت العمليتان بعدد من الصواريخ البحرية والبالستية والطائرات المسيرة. إن القوات المسلحة اليمنية مستمرة في تأدية واجبها الديني والأخلاقي والإنساني تجاه الشعب الفلسطيني.
Waa tahay, Yaxyaa Sariic wuxuu leeyahay waa waajib Insaani ah ama bini aadamnimo iyo waajib diini ah inaynu tallaabadaa ku dhaqaaqno oo aan qaadno, leeyahay, sida caadadu ahayd. Weerarkan hadda ah waxaynu kaga jawaabaynaa, uu leeyahay, xasuuqii shalay ka dhacay Nusayraad. Nusayraad waa meeshii shalay lagu baaba'ay oo ay sheegeen afar inay kala soo baxeen maxaabiista oo ay dadkii mees jooga dhan si xun u duqeeyeen oo ay laayeen. Ma maqlaysaa? Marka wuxuu leeyahay hawshaasu sidaasay ku dhammaatay si fiican, waxaana u isticmaalnay weeraradaas dhammaantood gantaalaha badda ee maraakiibta lagula diriro iyo diyaaradaha daroonka duuliyayaasha la-aanta ah ayaanu weerarada dhammaantood ku fulinay. Weliba markuu ka hadlayay markabka Ingiriiska wuxuu yidhi waxaan gaarsiinay dhaawac weyn bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa ayaynu arrintaa ku samaynay, oo macnaha arrintaasu sidaasay ku dhacday. Markii marka warkaasuu adduunka galay, Diamondkana wuxuu ka mid yahay maraakiibta halista badan ee Ingiriiska uu yidhaahdo looma soo dhowaan karo, qalabka ku xiran iyo sida uu yahay iyo waxa saaran iyo maraakiibta la socda waa ammaanay dhahaan, oo macnaha wax u soo dhowaan kara ma jiraan. Markii marka Xuuti ay yidhaahdeen baalkaasu nagtaan ka gelina maanta, maalin horena markabkii diyaaradaha xambaarayay Maraykanka Eisenhower ay nagta ka geliyeen baa la qayliyey goordhow. Marka waxaan hadda gacanta ku hayaa warbixin cusub oo kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain. Haddaba telefishinka Alcarabiya bogiisa ayaa waxaa lagu qoray warbixintan. Waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Britain maanta oo Axada waxay beenisay in la bartilmaameedsaday oo Xuutiyiintu ay bartilmaameedsadeen markabkooda dagaalka ee la yidhaahdo Diamond, kaasoo ku sugan Badda Cas. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in Xuutiyiinta dalka Yemen ay markaa sawaariikh rideen nooca balastiga ah oo ay ku dhufteen, sida iyagu ay yidhaahdeen, markabka Britain laga leeyahay ee Badda Cas ku sugan. Sheekadaasu marka waxay leedahay waa been ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Britain, warkaasu wax ka jira ma jiraan ay leedahay. Waaya wasaaradda arrimaha dibadda Britain qoraal ay soo saartay ay leedahay waxaas waa been, wacag ma ka jiraan. Markii adduunka o dhan isqabsaday, meediyihii Britain laga hadlo leeyahay Diamond maa lagu dhuftay, Diamond ma anaga la siiyey, see wax u jiraan laleeyahay. Waxay yidhahdeen waxaas waa kaadib bay yidhahdeen, been waaye, waa beeninaynaa ay dheheen warkaas. Kollay Yaxya Sariicna intaasuu noo sheegay, wasaaradda gaashaandhigga ee Britainna warkeeda intaas waaye. Wixii marka fakar iyo aragti adinka idii taallaa, ka soo qora arrintan sida idinla tahay. Waayahay, waxaa noo soo socdaa kulan albaabada u xiran oo ay yeesheen hogaamiyaha Xamaas iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wuxuuna ka dhacay kulankaas magaalada Dooxa. Laakiin waxaan galaynaa sheeko aada cajiib u ah. Shalay markuu weerarka dhacay kadib, Abu Cubayda wuxuu yidhi waxba ha dabaaldegenina, afarta aad la baxsateen kuwo kale ayaad halkan ku disheen oo isla maxaabiistiini ah. Marka ogaada, mar walba oo aad sidaas oo kale wax u soo maleegtaan, inta aad bixinaysaan iyo inta aad dilaysaan waa isku mid ama waxbaa meesha ku baabi'i doona. Hadalkiisaas marka waxaa loo qaatay iska hadal ayay u qaateen warbaahinta qaar, ma soo hadal qaadaynin dadka dhintoo lala sheegayo. Waxaa aada loo buunbuunayay afartan ayaa maaragtay lasoo bixiyey afartan. Marka hadalkii siduu macnaha xoogaa shalay waxaa ka xoog badiyey warkii ahaa Israa'iil afaray soo furatay maxaabiis. Marka mid ogaada, miidiyaha marka lagu dagaalamaayo, war markii lasoo tuuro qoladaana waray soo tuurtaa si aan lagaaga adkaan miidiya. Markii shalay la helay warka afaray Israa'iil soo furatay, Abu Cubayda waruu kasoo daba tuuray kiisa, laakiin waxba lagama soo qaadin. Markii ay arkeen Xamaas waa niman balaaye ah, khatar ah, markay arkeen in warkoodii hoos la dhigay oo kan uu ka xoog batay, way u sugeen. Maanta war maa jire, afar kale maa la bixinaa maanta? Maanta intay Israa'iil baxdo afar kale amay soo furanaya, war kaloo weyn maa jira? Maya, kanay cabbaysteen. Marka kii shalay inta soo habaysteen Alqasaam ay maanta bug soo siiyeen, isagoo lasoo dhaanaashay, video yar laga soo sameeyey ayaa nag la soo siiyey. Maxay leeyihiin?
Saddex ka mida maxaabiista oo midu Maraykan yahay, dhalasho Maraykan haysto, ayaa shalay ku dhintay howlgalkii ay ka sameynayeen Israa'iil Nusayraad. Dadka ay leynayeen oo ay xasuuqayeen ayay ka mid ahaayeen. Afarna way la baxsadeen, intaana maaragtay halkaasay ku dileen. La socda marka, marnaba ma dhacayso inaynu waxa aanu hayno ciyaar ciyaar ku qaadataan. Macnaha maalin hore wixii dhacay waxbay ka barteen Alqasaam sida muuqata. Waxyaabo isku dhex jiraa la sheegayay in lagu bixiyey, maaragtay, dad basaasiina, dad saana, baabuur gargaar inta laiska soo dhigay oo Alqasaam lasoo dhex maray oo maaragtay baabuur samafal sida waa inoo taala ay dheheen. Marka kullu yawmin huwa fii shan, maalin walba shanigeeda leedahay, ama kullu yawmin mush ciid, maalin walba ciid maahay tirahda Carabta. Marka shalay waa idiin martay baabuur gargaara iska dhiga, Falastiiniyiin maaragtay basaasiin ahayd isoo raacdo wax qaribta. Laakiin hadda hawshu halkaasi marcaadi tusu. Marka warbixinta Alqasaam cajiibka ay soo saartay waxay leedahay, Alqasaam waxay sheegtay in saddex ka mida lahaystayaashii Israa'iiliyiinta ay haysteen, oo mid ka mid a Maraykan uu yahay, uu ku dhintay shaqadii shalay ka dhacday Nusayraad. Kataa'ib Alqasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, waxay sheegeen saddex ka mid a dadkii ay haysteen oo ay marinka Gaza ku hayeen inay dhinteen, oo howlgal markaa shalay wixii ka dhacay Nusayraad ay halkaa ku dhinteen, oo afar ay sheegtay Israa'iil inay halkaa kala soo baxday. Haddaba Qasaam waxay warbixintooda ku sheegeen in mujtamaca Israa'iil ay tusayaan waxa meesha ka socda oo ah majzara ama xasuuq in lagula kacayo dadkooda reer Falastiin iyo markaa iyo kuwii ay haysteenba inaan loo aabayeelayn, oo ciidankoodu ay dhibaato weyn ka geysteen meesha la yidhaahdo An Nusayraad. Markaa dhibaatadaasu inay dhacday, marka fariinaa la gudbinaya shacabka, ogaadaa le afaraan soo bixinayay, afar meeshaan waxba kama goys. Isla afartii la bixiyey saddexay meesha kusoo dileen. Kuwa aan haynana ciyaar ciyaar dambe horta ma kusoo aadi doonaan. Macnaha meesha waxaa ka cad, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin hadda kadib wax fayow maba qaadi doonaan. Haddayba xataa isku dayaan inay waxaas sameeyaan, wax wada dhintay qaadanayaan. Dadkiina marka way sii ogeysiiyeen oo waxay yidhahdeen waqtigu wuu idinku socdaayo, ogaada, sheeko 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 maaha waxa kan. Haddaba marka sheekooyinkaasu halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladana waxay sheegayaan in dagaalo kala duwan ay meelo kala duwan maanta ka dhaceen. Dagaaladaas waxaa ku jira madaafiic ay maaragtay kooxaha muqaawamadu ku garaaceen deegaanka la yidhaahdo Khulaaf Gaza. Waa deegaanada ku wareegsan Gaza ee Yahuudda xoogga lagu dejiyey, halkaasoo ay ku beegsanayeen, sida la sheegay, ciidan Israa'iiliyana oo halkaa iyagu iska soo abaabulayay. Waxay sidoo kale dagaaladu ka dhaceen Rafax iyo meelo kala duwan. Isla maanta mar kale ayay duqeymo ka sameeyeen xeradii shalay ay dadka ku laayeen ee la yidhaahdo Nusayraad, oo markaa maxaabiista ay kusoo kaxaysteen. Haddaba wararkii ugu waaweynaa intaas ayay.